Qofka waayeelka ah ee xoog orodka aad ku dhaaftay, waxa haddii aadan la hadlin oo xoog ku dhaafto, wuxu uu majeersanayaa ama uu xasuusanayaa yaraantiisii iyo xilliguu xoogga lahaa inuu sidan u socon jiray, balse maanta marxaladiisu ay tahay marxalad liidato oo niyadiisu ay sidaas ayay marka qaar ay kusoo dhici kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo channelka Suleymaan Gorod. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo had iyo goor igala socda channelkeena Suleymaan Gorod, fadlan channelka subscribe saar, like-tana sidoo kale ku dar, commentigana iyo fikradahana kasoo dhiibo had iyo goor. Mar kale kusoo dhawow barnaamijkeena. Maanta barnaamijka waxa aan ka hadlayno waxa ay tahay ama aan uga hadli doono wadda marista. Wadda maristu maaha wadda maristii baabuurta ama gawaarida ee shuruucaha baabuurta loo soo qaadan jiray lagana akhrisan jiray, ee waa wadda marista adigadaas shakhsiga ah, waddada sida aad u marayso, inaan xoogaa aan talooyin iyo tusaalooyin aan ka dhigto. Talooyinka iyo tusaalaha aan maanta aan qaadanayno waxa ay tahay, walaalkaygu haddii ama walaashaydiiba haddii aad waddada marayso aad tahay qof weliba gaar ahaan dhalinyarada qof xoog badan aad tahay, isla markaasina waxaa loo baahan yahay in waddada marka ugu horreeya ee gurigaaga aad ka baxdo in aad ilaaliso waddada akhlaaqdeeda, isla markaasina waxyaabaha dadka dhibaya sida wasaqda, dhagaxyada, lafaha, waxyaabaha yaalyaalo, dhalooyinka la jebiyey, waxyaabahaas inaad waddada ka leexiso, aad kala qaado. Taasina waa mid diinteenna Islaamka ay ina farayso, had iyo goorna ay diintu ay ka hadasho, oo aayado iyo axaadiis ayaa kasoo degay in waddada la ilaaliyo. Nasuubanaheeni sala Allahu calayhi wasalamna uu arrintaasi hore uga hadlay. Waxyaabaha kale ee loo baahan yahay waxa ay tahay dadka jilcan ee nugul in loo naxariisto waddada inta la marayo, aanan xoog lagu dhaafin, aan la jiirin, islamarkaasina la salaamo dadka waayeelada ah markii ay waddada marayaan iyo dadka cuuriyaanka ah ee dadka aan aadka sida adiga xooga badan ee u socon karta aan u soconin. Si kasta oo aad howl maalmeed ama aad u daahsan tahay, waxaa loo baahan yahay wax yar inaad salaanto qofka, isla markaasina aad sheeko yar oo si guuda oo generous ah aad kala hadasho, sida odayga waayeelada ah, dadka cuuryaamiinta ah, haweenka iyo sidoo kale dadka kale ee waddada maraya inaad salaanto. Ugu yaraan salaamu calaykum aad dhahdo, sidee tahay aad dhahdo, maanta maxaa la sheegaa aad dhahdo, iyo waxyaabo kaleeto aad adiga aad dhihi karto, sababtoo ah waxay kaa reebaysaa laba arrinbo. Qofka waayeelka ah ee xoog orodka aad ku dhaaftay, waxa haddii aadan la hadlin oo xoog ku dhaafto, wuxu uu majeersanayaa ama uu xasuusanayaa yaraantiisii iyo xilliguu xoogga lahaa inuu sidan u socon jiray, balse maanta marxaladiisu ay tahay marxalad liidato oo niyadiisu ay sidaas ayay marka qaar ay kusoo dhici kartaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inay ishiisu ay kugu dhacdo oo uu qofku is yiraahdo niyadiisa, haddii aad sidaan u socon lahayd kabaran, oo saan aad u socon jirtay, haddeerna marxaladaadu sidaan ayay tahay. Sidoo kaleeto dadka kale ee jilicsan ee waxyaabaha culus wada, ama waayeel ha ahaado ama sidoo kale ha ahaado, in aad iyagana aad kaalmayso oo waxa ay wadaan aad la qaado. Dadka xamaaliyada ah ee sidoo kale culeysaadka wada, iyagana aad bal haddii gaari gacan uu wato iyo haddii uu wax kala wataba inaad la jiido, inaad la riixdo, inaad la qabato, inaad tala siiso, inaad u tilmaamto haddii uu meel qaldan maraayo. Sidoo kale dadka meelaha ay ku dhici karaan ama ay ku turunturoon karaan marka aad arkayso inaad ka waaniso oo kala taliso, meeshaan ha ku dhicin, waxyaabo badan aad dhahdo. Taasina waxay sheegaysaa akhlaaqdaada guud iyo sida aad u abuuran tahay ee aad tahay qof bini aadam ah, taas oo qofka farxad gelinayso, isla markaasina noqonaysa in lagugu daydo oo waxyaabo badan aad bixiso. Marka barnaamijkeena intaas ayuu maanta ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.